Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq ayaana idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si wada jira xariga uga jiray garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Munaasabada xarig jarka waxaa goobjoog ahaa safiirada dalalka Talyaaniga iyo weliba China, wufuud ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxda Puntland iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galeyr ayaa booqday isbitaalka dhimirka magaalada Buuhoodle iyo weliba waddo laga dhisayo isla magaaladaasi. Olole loogu magacdaray Dhiso Gurigaaga oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maareeyaha dekada Berbera ayaa ka jawaabay cabasho kasoo yeertay ganacsatada Berbera. Dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu maamuusayo 43 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay dhaqdhaqaaqa iskaashatada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a qurbajoogta Buuhoodle ayaa deeq isugu jirta dhar iyo weliba lacag waxa ay gaarsiiyeen dugsi ay dhigtaan caruur agoon ah oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.